Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya qiimaha korontada magaalada Kismaayo aad u qaali ah, xilli uu aad hoos u dhacay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka gudaha magaalada Kismaayo iyo qaybaha kale ee dalka Soomaaliya. Fuustada shidaalka ayaa magaalada Kismaayo hadda ka marayso lacag dhan $130 Maraykanka ah, halka markii hore uu ka marayay Kismaayo 200 oo dollarka Maraykanka ah qiimaha jumlada. Maxamuud Axmed Maxamuud waxa uu ka mid yahay ganacsatada shidaalka ee magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in qiimaha shidaalka uu wax badan xilligan iska beddelay.
Muxuu ahaa shidaalka caalamka qiimo dhac aad u weyn baa ku yimi. Halkii oo awal laga gadi jiray 20-ka litir $18 ilaa $20, maanta waa $16. Baasiinka halka naastadu ay tahay $14.
Fardooso Sheekh Axmed waxa ay ka mid tahay ganacsatada magaalada Kismaayo, waxa ayna suuqa Argada ee bartamaha magaalada Kismaayo ay ku leedahay carwo iyo maqaayad. Waxa ayna xilligan ka cabanaysaa qiimaha korontada oo aad u qaali ah marka loo fiiriyo magaalooyinka kale ee dalka.
Waxaan cabasho horta aad baan ka muujinaynaa korontada. Dhibkana haystana wuxuu yahay sida hadda Muqdisho iyo Boosaaso iyo waa 0.3 iyo 0.5, annagana halka doolar macnihii wax hadda la dhimo quman ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa kuwaas waxba nama dhaamaane, waa dowlad goboleede, intay dadka qaadayaan shicibka annagana hana laga qaado.
Xasan Cabdi Cumar oo isana ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in carwadiisa oo markaa keliya bishii uu ku bixiyo lacag dhan $55 oo Maraykanka ah bil kaste, waxa uuna isticmaala ay tahay marwaxad iyo weliba hal gulub oo keliya, sida uu isagu sheegay. Xasan ayaa sheegay in magaalooyinka kale ee dalka sida Muqdisho, Garowe iyo gobollada kale ee dalka ay korontada qiimaheedu aad u yar tahay oo uu gaadhayo marka loo fiiriyo lacagta xilligan ay iyagu markaasi ku bixiyaan kilowaadka uu ku sheegay $1, magaalooyinka kalena ay xilligan ay ka tahay kilowaadkii nus dollar, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ka cabanaynaa shirkadda korontada oo qiimo sare ah. Qiimaha korontada kilowaadka waa $1. Aniga Muqdisho waa ka soo shaqeeyey, Gaalkacyo ilaa Bari waa ka soo shaqeeyey, ganacsadaan ahay. Kilowaadka 0.5 baa lagu dhuftaa gobollada Soomaaliya kale. Qiimahan waa lagu bedeli, kilowaadkin baa doolar lagu bedeli. Cabashadaasaan qabnaa.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka jira ilaa iyo laba shirkadood oo bixiya adeega korontada, balse madaxda shirkadda Wesco oo ah shirkadda ugu ballaaran ee bixisa korontada oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan wax ka bedelidda dhinaca qiimaha korontada. Madaxa shirkadda korontada ee Jubba Energy Service, Cabdi Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in canshuurta ay ku badan tahay, sidaasi darteedna ay weli suurtagal ahayn in isbeddel lagu sameeyo qiimaha korontada ee magaalada Kismaayo.
Taas waxaa uga jawaabayaa canshuurta qaali nagu ah. Insha Allahu tacaala waxyaalo kale oo aan maxaan ku yidhahdaa oo aan soo wadno oo aan rabno inaan ku raqiisino korontada fil mustaqbalna, insha Allahu tacala waa ku tala jirnaa.
Cabashada dadkan shacabka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli markaa hoosu dhac laga dareemayo qiimaha la kala siisto shidaalka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, TV-ga Kalsan, Kismaayo.